Hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiyo ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay ee u aragto arrintaasi waa kaa. Waxaan leenahay, Xamsow, waxaad Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto, colaad abuurto, barashar siyaasi aad ka dhigato, doondoonasho cusub oo dhiig Soomaaliyeed ku daatan inaad halkaa ka abuurto. Xukuumadda Somaliland waxay u dhaaratay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa oy habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa dadka reer Laascaanood ee tabashada qaba ama ra'yigan ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno, waayo waanu isurrannahay, dhaqan baan isku hurannahay, dhalashaan isku hurannahay, deegaan baan isku hurannahay, dad kala maarmayo oo kala tegayo weligayobni. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno Somaliland gudaheeda, in nabad laga dhaliyo iyo xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay siday ku gaadhaysaba u fuulaysaa. Waxa taa tu lamida naga go-an by any means, si kastoo ay noogu qaadanayso, kos kasta ama inkastoo ay nagu tegayso, inaanu difaacno qarannimada iyo xuduudaha iyaga Somaliland. Nagama aha nabadda iyo raadinteeda iyo udhibrinta iyo baryada iyo sasabuhu tabardarro nagama aha, turaalay naga tahay. Nabadda Somaliland gudaheedana halkaasaan ka taagannahay, dariskana inaan nabad kula noolaano halkaasaan ka taagannahay, inaanu difaacano qarannimada iyadana halkaasaanu ka taagannahay. Xamsow, haddaad inuu waxyeerinayso oo xitaa African Unionka member stateka Soomaaliya ka tahay aad principleskiisa wax ka aaminsan tahay ama aad wuxuun daacad ka tihiin, xuduudda Somaliland waa xuduud uu aqoonsan yahay African Unionka principleskiisa uu aqoonsan yahay wey. Maaha xuduud macmala, maaha xuduud dabaka keena, maaha, waa xuduud la yaqaano, internationala, African Unionku aqoonsan yahay. Cairo Declarationkii lagu sameeyey 1963 markii Afrika xorowday, badi Afrika inta udhaxaysa 56kii, 57kii ilaa 63kii inta udhaxaysay, badi majority-ga dalalka Afrika xoroobeen.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Wax yar ayaan ka dhahaynaa ninkan hadalkiisa. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland weye ninkan, Axmed Yaasiin ayaa la dhahaa. Wuxuu ka hadlay imaashaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin laba hadal oo ninkaa uu ku hadlay ayaan aad oola yaabay. Ninkaa wuxuu sheegay waddanka aan jaarka nahay ninka ka imaanaya ra-iisul wasaaraha ee imaan hayu degmada Laasacaanood ee Somaliland. Ereygaa u fiirso, degmada Laasacaanood ee Somaliland. Somaliland may ka talisaa Laasacaanood? Waa su-aal. Teeda labaad, waddanka aan jaarka nahay ayuu leeyahay. Soomaaliya wuxuu ka dhigay waddan kale oy jaar yihiin. Waddan ay jaar yihiin haddii uu yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare labaduba Somaliland bay kasoo jeedaan, iyo ilaa intaa ka badan oo kaleo xildhibaan, 60 xildhibaan, beel ahaan, dir ahaan bay u fadhiyaan, Somaliland bayna matalahayaan oy kasoo jeedaan. Dadkaa maxay ku shaqaynhayaan marka Muqdisho dhex jooga? Waa su-aal kale. Haddii iyagu dowlad kale ay yihiin, dadkaas maxay ku shaqaynhayaan? Dowladdan Somaliland la dhahay u shaqaynhayan markaas sababtee ugu shaqaynhayan? Meesha say ku tagaan, laakiin haddii laba kala wadan layihin. Mideeda kale labaad, Laasacaanood isagu wuxuu ku faanaa maalin daayin ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii kasoo horreeyeyba Somaliland may ka taliyaan, may imaan karaan baa taalla. Jawaabta teeda oo kale ayaga aan siinayo waxaa ka mid ah, ayagu Laasacaanood may ka taliyaan, may imaan karaan? Halkaasay taagantay. Waa basiidba, mid fudud baan u helay. Dowladda federaalka waxay ku xujayeen mardaayin oy caalamku sheegeen kama taliyaan, maxaa ku dha, ma imaan karaan, shaqo kuma laho. Waxaa weeye laba dowlad kala nahay, ayagana waxaad kala tihiin laba maamul ayaad kala tihiin. Adigan hadlahaya, Lasacaanood awoodaad ku imaato maad leedahay?
Waa maya. Ma ka talin kartaa talagtaada? May ka shaqayn kartaa? Waa maya. Maxaad u leedahay marka Laasacaanood baan u talinaa, waa Somaliland? Sidaa adigu aad u aaminsan tahay Laasacaanood in ay tahay Somaliland, ayaan annagana waxaan u aaminsannahay inay Somaliland ay tahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee federaalka inay ka tirsan tahay ayaan u aaminsannahay. Sidaa daraaddeed hadday Laasacaanood tahay iyo hadday maxaan ku dhahaa Somaliland Hargeysa ay tahay iyo haddii ay maamulada kale dhammaan ay yihiinba, waxaan aaminsannahay inay yihiin dad Soomaaliyeed, magaalada Muqdishona looga taliyo. Waxaa kaloo ninkaa hadalkiisa ku jirtay, dadkaa reer Laasacaanood ha ku shubin dab, ha ku shubinoo xaabaha ka dhig, oo micnaheedu uu yahay dagaal ha gelinin oo halaynin. Laasacaanood adeer dab iyo xaabo lagu shubo way ka soo gudubtay, mar horaad ku shubteen ayadoo Xamsena uun imaanin oo idinka tirsantaad xaabo ku shubteen oo gubteen oo laysan. Ninkan hadlaya wasiirka hurdamiyo hadda ka soo toosay, misena wuxuu ahaa qof caadiya. Isagoo caadiya hadduu nala hadlahayo, in ka badan 500 oo hooye iyo carruur iskugu jirta ayaa disheene. Xasuuqa intaa ka badan dunida Qase mooyaane meel kale uu ka dhacay ma jire. Xaggee baad ka keenteen xaabada u dhiman? Maxay tahay? Mar horabaad xaabo ku shubteen, dadka aad cunteen. Mar hore ayaad xaabo ku shubteen oo dadka aad cunteen. Intan hadda Xamse uu iman haya waa hambadii intii laydinka soo gaadhay ee hambadahayda idinka soo hadhay wey. Horaan baad cunteen oo dadkaa laqdeen. Hagaag, wuxuu leeyahy wadahadal baan la gelinaa geed dheer iyo geed gaaban, waxaan u gelinaa wixii tabasho ay qabaan ree SSC inaan degmada Laasacaanood weliba adeegsanaya. Degmada Laasacaanood wuxuu leeyahy wixii tabasho ay qabaan inaan la hadli doono oon sar fadhiisan doono oon maslaxayn doono. Haddii aad wax maslaxaynayso oo tabasho aad xalinayso, markii dadka aan la xasuuqin, markii dadka hantidooda aan la burburin, markii ummadda aan laysku baabiinin, maxaa dadka tabashadooda u xallin weyday? Nabadgelye maxaad u raadin weyday? War markay garaadadu ay ku hayeen Islaam haddaad tihiin oo tawxiidsataanna dhaafa oo oog taga oo aan wadahadal ay dhihayeen, maxaad u tegi weydeen, wadahadal u raadin weydeen? War ninkan ma hadduu soo toosay? Ninkan ma xalay buu dhashay? Ninkan xaggee buu ka imaaday? Marka waxaan leenahay ninkan hadalladiisa ayaga ayaaba istimeec ah oo isburinaya. Waxyaalaha uu ka hadlahayo waa wax waxaa weeye ee qof kaste saqiirka qaaweyna xitaa uu ka yaqyaqsanayo. Adeerow, xaaba haddaad sheegayso, mar horaad xaaba ka dhigtay, dadkaas baabiiseen. Wadahadal haddii aad wax ku qabanayso, mar horaad wadahadal aad gelida ummadda aad la hadli lahayd. Sidaa daraaddeed awood waxaad lahaydna meesha waad ku fasaxday inaad baabiiso, isir sifayn aad ka dhigto, sida Yuhuuddu ay oola dhaqmayso Qaze oo kale inaad oola dhaqantaad ugu tala gashay. Laakiin Ilaahay muuse kaa aqbalin, ragga iskalena mayse aqbalin. Sidaa daraaddeed la soco inaad rag guryihii burburisay, inaad rag hooyooyinkii laysay, inaad carruur aagoomaysay, inaad maxaan ku dhahaa ee aad waxaan ku dhahaa aqoon-yahano badan badan aad cuntay, inaad culimo aad dishay, inaad brofesayaal aad cuntay, inaad dhallinyaro iskuul aad cuntay, inaad saqiir xalay dhasho mujuqa aad hoobiye ku dishay. Waxaa o dhan adeer baad moogta. War inaad balaaye aad ku dhigtay dadkaasood cuntay ood laqday oo sidii nugurida aad dabada ka dejisay maadan ogeyn. Intan hadda joogta waa hambo adiga kaa soo hadhay. Marka hadali kuuma gudboono haddii aad tahay nin waxgarada, ninka la dhaho Axmed Yaasiinow ee warfaafintahay, haddii aad tahay nin waxgarada ama aqli leh ama aad tahay bini-aadana oo aad ahayd majnuun waalan oo maryaha ay ka dhaceen, inaad dib u fikirto aad bay u quruxsanaan lahayd. Ree SSC, intan hadda dowladda waa hambadii aada cunteen wix idinka soo hadhay. Ilaahay baa badbaadiyey iyo gamcahooda ayay isku badbaadiyeen. Haddana ummaddaa Soomaaliya weyn bay la midoobeen. Idinka wax idin dhexeeya oo wada hadal ah iyo wax dowladnimo ah iyo wax maamula iyo wax tolnimo ah iyo wax islaamnimo ah intaba ma jirto. Adiga ayaa horaan ku ciyaaray. Waxaad ku faantood kusoo celcelisay in aad dadka xaabo laga dhigi doono, geed dheer iyo geed gaabanna aad u fuuli doontaan saad ku difaaci lahaydeen Somaliland.
Awooddii aad ku difaaci lahaydeen mar hore ayay kaa baaba'day oo salka dhulka lagugu dhuftay. Haddana haddii aad isku daydo mar kale inaad tallaabo aad qaaddo, waxaan qiyaasahayaa mar hore ayaa lagu qaawiyey, haddanana mar kale ayaa lagugu dari doonaa. Ma jirto wax awoodah oo SSC aad ka ceshateen, aad ka hagrateen. Ma jirto wax islaamnimoa iyo sharafa ood ilaaliseen. Ma jirto wax qaraabanimo ah iyo ehelnimo ah oo aad ilaaliseen. Dadkaas horaan baad u dhibaatayseen, intana waa hambadii idinka soo hadhay. Mar kale haddii aad dhaardhaaranayso oo aad soo xaydxaydanayso, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ilaahay magiciiye, in uu dhiiggaadu xalaal yahay, dhiiggaadu inuu xalaal yahay ayaan qiraya. Sidaa daraaddeed haddii aad isku soo daydaan inaad tallaabo qaadaan, yaa weylaka iyo halaag baa idinka raaci doona mar kale. Sidaa daraaddeed reer SSC waxaan leeyahay, cadowgeynu waad u jeedaan luuqadaha uu ku hadli inay aad u qurbuun yihiin. Sidaa daraaddeed difaaciina nina idinma sheegahayo, wuuna adag yahayba. Dardaaran anugu idinma siinahayo, wixii taliya tolnimo mar hore ayaan bixiyey. Ra-iisul Wasaare Xamse wuu imaanaya, dhulkiisuu imaanhayaa. Dhulkan waa gobol Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Xamse meel kastuu tegi karaa, wax siyaasad iskaga hor imaansan yihin maanta ma jiro. Nabadgelyuu ku imaanayaa, nabadgelyuuna ku baxayaa. Buuqa iyo qaylada waxba ma qabanayso. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo SSC.